Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo guddoomiyeyaasha telefishinada oo shir jaraa'id qabtay waxa ay waxaa la aqbali karin ku tilmaameen qalaha wasaaradda warfaafintu duldhigtay telefishinada Star iyo Universal oo hore xukuumaddu u xidhay.
Dowladda waxaynu ognahay in lagu doortay xeer oo lagu doortay dimuqraadiyad. Xeerkaa lagu doortay dowladda tan ee komishinkaas ku howlgalay, xeerkiisii bay saxaafaddu leedahay. Labadaba baarlamaan baa wada ansixiyey, isku process bay mareen. Marka taqri aaya watansi aaya noqon mayso. Waxa weeye, haddaan labadaba la wada ilaalin, midna wax noqon maayo. Laakiin dalku sharcigiisu waa maxkamadaha, TV-yada without any legal due process, iyagaan marka hore eed la saarin, markii dambena la yidhi uun lacag baa laydinka doonayaa. Dee taas waa tii kangaroo courtka la odhan jiray, haddii allaba ku roon yahay. Marka sharciga ha lagu soo
Waxaan dhacay oo markii horena ay ka hadleen, halkay taagnaydna ay ogaayeen in marka koowaad horta waxaan ay sharci darro tahay, gaar ahaan arrinkii ugu dambeeyey ee shalay ka soo yeedhay wasaaradda warfaafinta ee ganaaxa labada telefishan lagu ganaaxay, midna 15,000 ee dollar, midna 5,000 lagu ganaaxay. Arrinkaasi waa khayra dastuur, waa wuxuu ka hor imanaya xeerka saxaafadda ee law number 27 ee 2004 la ansixiyey. Wuxuu ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jecelahay in aan saaxiibkay Saleebaan Cali Koore xasuusiyo inuu isagu ahaa sharciyaqaan, welibana in badan ka soo shaqeeyey golaha baarlamaanka. Carabta waxay odhan jirtay: "Idaa buqbuqat innaaqatu fa kayfa kaana baciir." Kuwii sharciga garanayay markay maanta sidaas sameeyaan, kuwa sharciga aan garanaynin sideebay iyagu ay samayn doonaan?
Guddoomiyeyaashaasi oo hadalkooga sii wata waxaan wax la aqbali karin ku tilmaameen dhaqaalahaasi, iyagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in arrintani uu soo farageliyo.
Dowladdeena curdinka ah, qaybta ugu muhiimsan ee waxna ka toosi karaan, waxna ka qaldami karaan waa xagga sare. Maanta idinkaa haya xukunkii, hadday wasiir ka tahay warfaafinta, hadday madaxweynaha tahay. Wasiirku weliba dee baarlamaanka dhowr iyo 20 sano ahaa, dhowr iyo 10 sano ahaa. Wixii sharciya cidina kama weyna, sharciga wax lagu yahay, sharciyadda ha lagu soo noqdo.
Xilliyaanu dad soo taagnayn yaa shaadhka la iskala baxayay, haynagu celina shaadh la bixiye, sharciga ha la ilaaliyaanu leenahay. Madaxweynaha oo anoo aad u ixtiraamayna, waxaan u soo jeedinaynaa qawaaniinta dalka iyo shuruucda dalku aday kaa bilaabmaan, adigayna kugu dhammaanayaan. Hadday xaggaaga ka soo xumaadaanna adigay kaa xumaanayaan, qaranka waxba ka xumaan maayaan. Wax kasta oo qarankan ka xumaada, ilmaha yare dibjirka bannaanka fadhinahaada, adaa lagaala xisaabtamaya.
Madaxweyne, adiga ay kugu socotaa, waxaana kugu waajib ah in aad mas-uuliyaddii Ilaahay uu kugula xisaabtamayo. Jannadu gacantaaday ku jirtaa maanta. Imaamun caadil, sabcatu alatii yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Imaamun caadil baa ku jiray. Madaxweyne, arrintaasi aan sharciga ahayn ee awood sheegashada ah adiga ay gommadaada tahay, annana waannu ka soo horjeednaa. Wax la aqbali kare, wax la qaadan karee toona maaha. Maganna welibana waxaannu kaaganay, madaxweyne, sharcigii lagugu doortay inaad dalka ku maamusho.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.